Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa uu ku baaqay in gurmad deg dega lala gaaro oo goobaha ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee laga xoreeyey xarakada Al-Shabaab. Warbixintani waxaa soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Silas, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta Xalane ay ciidamada AMISOM ka degan yihiin magaalada Muqdisho, ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey deegaano ka mida gobollada dalka oo ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Deegaanada uu ka magacaabay Xudur, Waajid, Rabduure, Buurdhuubo, Buuq Aqable iyo weliba Buulo Barde, isagoona tilmaamay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo si wanaagsan u socda.
And liberated six towns. Some of them are Wajid, you know it, Pet, Burdubo, Ladur, Hudul in Gedo region, and Burburto in Hiran region.
Jenaraal Silas ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay la wareegidda goobahani ay gacanta ku dhigeen inay suuro gelinayso in ay dowladda Soomaaliya ay maamullo u samayso.
To the Somali government to implement the interim administration in all those towns liberated.
Dhanka kale, waxa uu Jenaraal Silas sheegay inay dhibaato dhinaca nolosha oo ay ka mid tahay biyo la'aan, cunto la'aan iyo weliba daawo la'aan ay haysato shacabka ku dhaqan deegaanada ay dhowaan la wareegeen. Waxa uuna ku baaqay in si degdega loola soo gaaro gargaar bini'aadanimo.
When Al-Shabaab ran away, they destroyed some infrastructure. So now those population need water, food, and the medicines as well. So now it's our opportunity to call upon to our international partners and the others to come and support and assist those population who are in need so much in order to recover their normal life.
Gabagabadii ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ay xoogga saarayaan inay sii adkeeyaan ammaanka guud ee gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.